Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Tadap. Hogaamiyey Ahan Shetty ayaa u suura gashay toddobaadkiisa kuwaad saddexda maalmood ugu horeyso ganacsi fiican oo sameeya. Weekendigiisa kuwaad filimkan wuxuu keenay 13 karoor lacagta nadiifkaa, sida ay haatan shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Filimkan wuxuu ka fiicnaaday mashaariicda ay ka mid yihiin Bunty Aur Babli 2 iyo sidoo kale marka la fiirsato Satyamev Jayate 2 oo John Abraham hogaamiye ka afarta maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey. Xitaa xoogaa wax ka ganacsi badnaada filimka lagu magacaabo Antim oo Salman Khan garab uu ku siinayo dabcan seedigis Aayush Sharma. Saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa riixayan dhalinyarada, waxaana u suuragal jimcadii inuu keenay 4 karoor. Sabdigii wuxuu keenay isla lacagtaas 4 karoor ayuu keenay. Axadiina sarukac ayuu sameeyey, wuxuu soo xariyay 5 karoor. Saa darteed 13 karoor ayuu keenay dabcan tirsigii 3 maalmood ugu horeysa filimka Tadap lacagta nadiifka ah. Ganacsi ugu fiican wuxuu ka sameeyey dhankaas markii la fiirsho Delhi iyo Uttar Pradesh oo uu kasoo xariyay 3 karoor. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku fiican yahay dhankaas East Punjab, laakiin wuxuu ku liitaa West Bengal iyo Mysore, meelahaas ayuu ku liitaa, halka Bombay markii la fiiriyo bartamaha Hindiya, Rajasthan, Nizami, Andhra iyo Biharan uu ka sameeyey ganacsi dhexdhexaade. Overall waxaa la weekend kuwaad ganacsiga uu sameeyey filimka Tadap waa ganacsi wanaagsan, sababta Ahan Shetty fanku ku cusub yahay. Dhinaca kale, marka la fiiriyo tiyaatarada gobolada qaarkood weli 50% way xiran yihiin. Sidoo kaleetana filimkan waxaa keliya daawanaya dhalinyarada oo qoysaskama daawanaya, sababta marka la fiirsho xoogaa waxaa ku badan agshamada isdilka ah, iyo marka la fiirsho xoogaa shumiskan waa ku badan yahay, sababtoo Ahan Shetty Tara Sutaria marar kala duwan ayay aada isugu dhowaanaya. Marka taas waxay keentay xoogaa qoysaskan inay ka fogaadaan. Si kastaba ahaat, Ahan Shetty aqoonsigu helay, wuxuu noqday atoorihii ugu horeeyay 7 sano kadib Bollywood ka cusub oo weekendigiis kuwaad ganacsi fiican sameeya filimkiisa, sidoo kalena u suura gasha dabcan daawadayaal kala duwan masrax inuu keena, gaar ahaana si weyn wuxuu usoo jiitay dhalinyarada kala duwan. Hadda kadib waxay noqon doontaa Ahan Shetty mustaqbalka mashaariicdu la imaan doona, laakiin producerka caanka Sajid Nadiadwala wiilkan garab ayuu siiyey. Waxaa laga rabaa marka filimka Tadap in maalmaha shaqada isceli laga bilaabo maanta Isniina ganacsigiisa xitaa hadduu 50% hoos u dhac sameeya waa la qaadan karaa. Sidoo kaletana mashruucan wixii markaas ka dambeeya toddobaadkiis kuwaada la qiyaasi karaa markuu dhammaysta halka uu jihaysan doono cimri ahaantiisa. Intaasaa kaga gudbaynaa Tadap. Sidoo kale yaana ka tegin, filimkan waxaa u suura gashay ganacsigiisa guud markii laisku dara dibad iyo dal worldwide gross weekendigiis kuwaadna wuxuu soo xariyay 20 karoor. Waa ganacsi wanaagsan, sababta filimkan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 4 karoor, waa ganacsi fiican. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xariyay 16 karoor canshuurta ka hor markii la dhaho. Wadarta guudna waxay noqonaysaa 20 karoor. Sidaas waxay kaga dhigantahay marka weekend wanaagsan ayuu qaata Tadap dibad iyo dal markii ganacsigiisa laisugu daro. Bal markaanaan soo qaadana filimkii Antim oo Aayush Sharma hogaamiye ka Salman Khan digiisna uu garab siinaya. Weekendigiisa laba hoos u dhac weyn uu sameeyey. Waxaa tiyaatarada kaga saameyn badnaa filimka Tadap. Sidaasay tahana wuxuu soo xariyay 5.25 karoor. Haatan waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu marayaa 33 karoor. Marka hore waxaa laislahaa 50 karoor ayuu gaari karaa, laakiin hadda waxaa muuqato 10 maalmood hadduu kusoo xariiyo 33 karoor. Sidoo kale Tadap masrax uu ku qabsaday jimcadana mashaariic kale ee soo baxayaan. Mashruucan haddii u badnaato 40 karoor cimri ahaantiis ma dhaafi doono, ama ugu badnaan wuxuu gaari karaa 45 karoor. Waana filim guuleysta oo semi hit ah. Ganacsigiisa ugu fiican wuxuu ka sameeyey Bombay, CB Berar, Nizami, Andhra Pradesh ayaa filimkan riixayaan, sida haatan muuqato mashruuca lagu magacaabo dabcan Antim. Filimkan xiisaha badan toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 27.82 karoor ama wuxuu keenay 28 karoor. Jimcadiisii labaad wuxuu keenay 1.25 karoor. Sabdigii wuxuu keenay 1.75 karoor. Axaddii ugu fiicnaa wuxuu keenay 2.25 karoor. Toddobaadkiisa labaad 3 maalmood ugu horeysana wuxuu keenay 5.25 karoor. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 33 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, Sooryavanshi weli si fiican u qaraban, waxaana u suura gashay toddobaadkiisa shanaad inuu ganacsi fiican sameeyay. 3-da maalmood ugu horeysa wuxuu ku dhawaaday inuu soo xaray 2 karoor sida haatan diiwaan gashan, sababta ee jimcadiisii shanaad filimkan wuxuu keenay lacagta u diiwaan gashan 35 lakh. Sabdigiisii shanaad wuxuu keenay 65 lakh. Xaddiisii shanaadna si fiican u gadmo, wuxuu soo xaray 90 lakh, taasoo ay ka dhigantahay 1.90 karoor ama ku dhawaad 2 karoor ayuu keenay weekendigiisa shanaad markii la fiiriyo sida haatan u diiwaan gashan. Sidaa darteed filimkan haatan wuxuu maraya wadarta guud 193 karoor. Waxay u badantay cimri ahaantiis inuu gaari doono ilaa 196 karoor. Sidoo kaleetana waxay u badantay inuu ka tilaabi doono Good News oo dabcan Akshay Kumar filimkiisa labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay. Housefull 4 ma gaari kara, kaas wuxuu soo xareeyay 205 karoor iyo ka badan, laakiin Good News ayuu ka tilaabi karaa, kaasoo keenay 196 karoor. Sidoo kaleetana Bombay haatan wuxuu kasoo xaray hareeraheeda 86 karoor oo Bombay wuxuu ka noqday blockbuster, laakiin natiijada guud filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada Sooryavanshi markii laisku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dalna worldwide gross mashruucan wuu sii karaar qaatay oo hadda wuxuu marayaa sida officialka u diiwaan gashan filimkan aan hakanaynin dabcan wuxuu marayaa 290 karoor ayuu marayaa, oo suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 62 karoor. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 228 karoor markii la fiirsho canshuurta ka hor. Sidaas ayuu wuxuu ku maraa 290 karoor. Way ku adkaan doontaa 300 karoor inuu gaaro ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxay u badantahay 295 karoor inuu ku istaagi doono mashruucan xiisaha badan oo weli la daawanayo. Haatanna wuxuu sii maraa 32 maalmood waa uu tiyaatarada saaran yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Antimna ogaada, asigana waxaa uu suuro gashay ganacsi.
Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 50 karoor ayuu gaaray filimkan, maadaama suuqyada caalamku kasoo xariyay 9 karoor. Ganacsigiisa guud gudaha Hindiya canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad 41 karoor. Saa darteed marka Antim asagana 50 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross. Koonfur Hindiyan aadina, ninkii odaga ahaa dabcan seeftiisa galku kale lama celin karo, superstarka caanka ah Nandamuri Balakrishna 4 maalmood filimkiisu ku guuleysta, haddana hit dhamaystir noqon rabaa, sababta maanta Isniin xataa si waali ah ayuu u gadmayaa. Kani waa filim weyn oo kasoo baxay wax allaale wixii laga filaya Akhanda, waxaana u suura gashay xitaa maalinkiisa afraad saamiga guud ee laga helay Koonfur Hindi 8 karoor ayuu ka tilaaba. Axaddii wuxuu sameeyey wax waali ayuu sameeyey filimkan, sababta dhammaan aflaanta Hindi oo laga daawo idil maalintii Axadda asaa ugu ganacsi badnaay, dhowr iyo toban karoor ka tilaabay. Hadda markii la fiiriyo dabcan dhulweynaha Telugu keliya, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 59 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashay 38 karoor. Markii aan fiirina ganacsigiisa guud ee dibad iyo dal markii laisku daro intaanan gaarin Hindi inteeda kalena, wuxuu kasoo xareeyay 3.25 karoor. Suuqyada caalamkana si qurux badan uu kaga gadnaa filimkan, in ka badan 5 karoor kasoo xareeyay. Saa darteed marka haatan ganacsigiisa wuxuu maraa 74 karoor ayuu istaagay worldwide gross markii laisku dara 4 maalmood oo keliya. Waa awoodda Nandamuri Balakrishna. Sidoo kale tana saami ahaan qolyaha cajaladaha qayban waxay ka heleen 45 karoor ay usoo xarootay filimkan. Marka horen waxaa lagu iibsaday 53 karoor, markii saami ahaan laga helay filimkan 54 karoor ayuu noqonaa hit dhammaystiran. Haddana waxaa kaga dhiman 9 karoor oo keliya. Wuxuu ku keeni doonaa toddobaadkan inta ka harsan week one wuxuu usoo celin doonaa qolyaha cajaladaha qayban lacagta ku iibsadeen. Toddobaadka labaadna waxaa bilaaban doonta macaash. Kani marka hitkiisa waa la hubaa, darajo ahaan waxaa laga yaabaa super hit ama blockbuster noqdo. Marka superstarkii weynaa wuu soo rogal celiyey, wuxuuna la imaaday film weyn oo saameyntiisa wato, waqtigii loo bana ayuu soo laabtay. Marka saaxiibada qiimaha badan, ninkan ujeedin looma geli karo, Hindi oo idil ayuu qabsaday idaafaha caalamka sida hadda muuqato. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Marakkar asigana wuxuu dhamaystay weekendigiis 4 maalmood tiyaatarada uu saareen, laakiin sida Akhanda oo kale ma noqon filimkan, xoogaa sheekadiisa liidata awgeed waa idinla wadaagnay. Saa darteed marka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 16 karoor oo kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan. Suuqyada caalamkana markii la fiiriyo wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor iyo kasoo xareeyay ilaa iyo dabcan inta u dhexeysa 16 karoor. Wadarta guud filimka markii laisku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal haatan wuxuu u dhexeeyaa 30 karoor ilaa 31 karoor. Marakkar lacagtan kuma filna, sababta waa filim Malayalam ah, 100 karoor ka badan miisaanad ximbaarsan. Saa darteed Mohanlal filimku hogaamiye ka yahay, sidoo kale Sunil Shetty, Arjun Sarjana dabcan garab ay siinayaan. Waxaa hortaalla xujo culus oo ku aadan filimka inuu soo celiyo lacagta 100 karoor ee dabcan lagu qarash gareeyay. Weekendigiisa kuwaad u dhamaystirsa 4 maalmoodna haatan wuxuu kusoo xareeyay 30 karoor oo intaan lagama filin, waxaa laga filaya ka badan markay u weertay 50 karoor iyo ka badan inuu soo xareyn kara, laakiin sheekadiisa soo liidato iyo waqtigiisa aad u dheer, filimkan 3 saacadood ka badan soconaya ayaa keentay dabcan gaabiskan uu ku bilowdo. Saaxiibada qiimaha badan, xidigtii caanka ahayd Jacqueline Fernandez waxaa la jarayaa warqadii lagu soo xiri lahaa. Sida haatan xog lagu ogaaday, booliska Bombay waxay diyaarinaya maalmaha nagu soo follay gabadha in lasoo qabto, xabsi la geliyo. Waxaan idinla wadaagnay Jacqueline Fernandez in laga celiyo airportka Bombay ay ka bixi lahayd gabadhan. Waxaa le Bombay kama bixi kartid. Haddana booliska Bombay waxay jarayaan warqadii lagu soo xiri lahaa gabadhan. Kiiskeeda aad u culus yahay. Ninka burcadka weyn ee lagu magacaabo Sukesh Chandrasekhar ayaa lagu xamanaa saaxiib inay tahay, kaasoo dabcan lacag 200 karoor gaaris lacagta la dhaqaayo money laundering la fakaday, oo lacagtan dabcan waxay ku dhowday ilaa 26 milyan doolarka Mareykanka, lacaga kale oo qamaarna wuu qaatay. Saa darteed marka gabadhan waxaa haatan la cadeeyay in ayada iyo ninka lagu magacaabo Sukesh saaxiibo ay yihiin. Sawirka laga soo bandhigay waxaaba dheerbo in Jacqueline Fernandez accountkeeda laga lacag gaarayso 10 karoor oo uu kusoo wareejiyay Sukesh, taasoo dabcan baxarka ugu weyn gelisay. Sawirka dhibaato ma lahayn, waqti way la qaadan kartaa ninka lagu magacaabo Sukesh, laakiin hadda waxaa soo gashay lug weyn oo aysan gabadhan ka baxsan karin, sababtoo ah lacagihii laisku haystay qayb ka mid waxaa loo transfer gareeyay Jacqueline Fernandez. Marka maalmaha nagu soo falay Jacqueline Fernandez haddii la xiro waa in la wadaagi doonaa, laakiin gabadha hadda xaalad khatar badan ay ku jirtaa sida maanta shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka la wada jecel yahay Ravi Teja, filimkiisa lagu magacaabo Rama Rao on Duty, asigana waxaa lagu dhawaa waqtigii la daawan doona. Kani dabcan waa superstar weyn laga dambeeya, sanadkan bilowgiisana filimkiisii Crack wuxuu noqday blockbuster. Hadda waxaa lagu dhawaaqay Rama Rao on Duty in la daawan doono 15-ka Maarso 2022. Kani waa filim xiise badan. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka horeyn doona filimka Khiladi oo asagana diyaarsan oo la daawan doono 11-ka Febraayo. Waxay ka dhigan tahay marka Febraayo iyo Maars sanadka dambe waxaa lahaan doono superstarka la wada jecel yahay Ravi Teja oo taageerayaashaas in badan ay sugayaan masrax inuu kusoo laabto. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, dhoolatuska Triple R na waa socdaa, sababta waxaan ognahay filimka marar kala duwan ka niya jabna, asigana goosgooska lasoo bandhigay waa, laakiin hadda waxaa la 3 maalmood kaliya ka dhiman goosgooska filimkan. Waxaa lasoo bandhigay labada kaarta idiin muuqata, saacado kala duwan lasoo bandhigay. Kaartada kooda u jeedin waa ninkii ahaa Junior NTR, awoodiisa muuqata, xarga ku xiran. Sidoo kale waxaa lagu soo xadhay goosgooska filimkan 3 maalmood kaliya ka dhiman. Saacado kadibna waxaa lagu soo xijiyay haddana in laga soo bandhigay kaartada superstarka weyn laga dambeeyo ee lagu magacaabo Ram Charan oo murqihiisa banaanka soo dhigay. Sidoo kalena waxaa ku xadhan Triple R, goosgooskiisa waxaa ka dhiman 3 maalmood. Waxaan sugnaa waxay tahay marka maalinta beriti, maalinta kale ku xigta, hadduu Alla idmo, in Ajay Devgn, Alia Bhatt kaarta u gaar laga soo bandhigo. Kadibna waxaan sugi doonaa 3 maalmood kabacdi filimka in laga soo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran 9-ka December. Ballankan wuxuu yahay, hadduu Alla idmo, in mashruucan xiisaha badan la daawado 7-da Janaayo 2022.
Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaaginay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.